Qarnigii 14aad, dhulka Anatoliya waxaa ku hareereysnaa magaalooyin qadiimi ah iyo qabiilo yaryar oo dagaal gala, laakiin hal nin ayaa ka duwanaa, waana Orhan Ghazi, waa wiilkii Cusmaan Ghazi oo lahaa aragti ka weyn dhulkiisa iyo ciidankiisa. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa taariikhda Orhan Ghazi oo ahaa wiilkii Cusmaan Ghazi oo aan taariikhdiisa kaga soo hadalnay muuqaalkan kii ka horeeyey. Waxaadna ka heli doontaa description-ka. Orhan Ghazi waxa uu ahaa suldaankii labaad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta intii u dhaxaysay 1324kii ilaa 1362dii. Orhan Ghazi waxa uu dhashay 1281dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Zuguud, waxa uuna ahaa wiilkii Cusmaan Ghazi iyo Malhuun Haatuun. Orhan Ghazi oo sidoo kale loo yaqaan Orhan Bey waxa uu dhaxal weyn ka helay aabihiis Cusmaan Ghazi oo ahaa aasaasihii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Yaraantiisii, Orhan Ghazi waxa uu aabihiis u sii diyaarinayay hoggaaminta mustaqbalka, waxa uuna markhaati ka ahaa aasaaskii dowlad goboleedka Cusmaaniyiinta, waxa uuna si firfircoon uga qayb qaatay dagaallo muhiim ah, isagoo muujiyey xirfaddiisii hoggaamineed xilligii aabihiis. Orhan Ghazi isagoo 17 jir ah ayaa waxa uu guursaday Holofera oo ahayd gabar uu dhalay takfuur ka mid ah takfuurada Byzantiniyiinta. Waxaa cajiib ah Holofera inay qaadatay diinta Islaamka, waxayna la baxday magaca Linofar. Kadib dhimashadii aabbihii Cusmaan, Orhan Ghazi waxa uu la wareegay xukunka 1324kii. Inkastoo walaalkiis Calaawudiin uu u bandhigay inay wadaagaan awoodda, balse Calaawudiin isagoo ixtiraamaya rabitaanka aabbihiis waa uu ka diiday. Intaasi kadib, Orhan Ghazi waxa uu Calaawudiin u magacaabay wasiirka dowladdiisa, isagoo u xil saaray maamulka iyo hagidda dadweynaha, isagoona diiradda saaray aasaasidda hay'adaha madaniga iyo militariga. Intii Calaawudiin uu ahaa wasiirka dowladda, waxa uu sameeyey sharciyadii ugu horreeyey ee dowladda Cusmaaniyiinta, taasoo horseeday dhismaha ciidan joogto ah oo leh mushaar joogto ah iyo canshuur dhaaf. Xaruntii dowladdana waxaa loo raray Bursa, halkaasoo Orhan Ghazi uu ka dhisay masjid 1335tii. Taliyayaashii daacadda u ahaa aabbihii Cusmaan Ghazina waxaa loo magacaabay guddoomiyayaasha gobollada la qabsaday. Intii xilka uu hayay Orhan Ghazi, waxa uu si cad u dejiyey hadaf ah inuu qabsado magaalooyinka Byzantiniyiinta ee ku hareeraysan si uu u xoojiyo quwadda dowladda Cusmaaniyiinta. Furashooyinkii ugu waaweynaa uu sameeyena waxaa ka mid ahayd furashadii magaalada Bursa. Sannadkii 1326kii, magaalada weyn ee Bursa ayaa noqotay albaabka guusha Cusmaaniyiinta. Bursa ma ahayn magaalo caadi ah ee waxay ahayd xarun ganacsi iyo mid istiraatiiji ah, taasoo Byzantiniyiinta ay ku tiirsanaayeen muddo qarniyo ah. Laakiin Orhan Ghazi waxa uu go'aansaday in magaaladaas uu ka dhigo tiirka ugu weyn ee boqortooyada Cusmaaniyiinta. Guusha Bursa waxay ahayd mid beddeshay taariikhda, kana dhigtay Cusmaaniyiinta awood aan la iska indhitiri karin. Magaalada Bursa waxay ku taallay meel istiraatiiji ah oo ku dhow waddooyinka ganacsiga ee muhiimka ah ee u dhexeeya Anatolia iyo Constantine. Waxaa ku yaallay suuqyo waaweyn, beero cagaaran, iyo ilo dhaqaale oo Byzantiniyiintu ay ku tiirsanaayeen. Qabsashada magaaladan waxay micnaheedu ahayd in Cusmaaniyiintu ay helayaan dhaqaale xooggan, magaalo weyn oo caasimad ka dhigtaan, iyo goobo ciidameed oo muhiim ah, kuwaasoo u dhow cadowgooda Byzantine. Orhan Ghazi waxa uu ogaaday in magaaladan aan si fudud loogu qabsan karin dagaal, sidaas darteed waxa uu adeegsaday xeelad istiraatiiji ah, isagoo magaalada hareereeyey muddo dheer. Ciidankiisa ayaa xiray waddooyinkii ganacsiga iyo sahayda. Waxa uu dhisay qalcado iyo saldhigyo ku hareeraysan magaalada si uu u gooyo xiriir kasta oo magaalada kaga iman lahaa bannaanka. Hareerayntani waxay qaadatay dhowr sano, taasoo dadka magaalada ku riday gaajo iyo daal. Gaajo iyo dhibaatooyin badan kadib iyo ciidankii difaaca oo daalay, ugu dambayntii 1326 madaxdii Byzantiniyiinta waxay go'aansadeen in Orhan Ghazi ay ku wareejiyaan magaalada Bursa. Waxaana la sheegaa markii Orhan Ghazi uu qabsaday magaalada inuu dadka u muujiyey naxariis. Dadka shacabka ah lama dilin, hantidoodana lama dhicin, taasoo dadkii ku qancisay in Cusmaaniyiintu ay yihiin hogaamiyeyaal cadaalad badan.
Kadib markii magaaladii la qabsaday, Orhan Ghazi waxa uu qaatay go'aan taariikhi ah, Bursana waxa uu ka dhigtay caasimaddii dowladdiisa. Waxaa magaalada laga dhisay masjidyo waaweyn, xarumo waxbarasho iyo suuqyo cusub. Bursa waxay noqotay xarun dhaqameed iyo mid diimeed, isla markaana xarun siyaasadeed oo ay Cusmaaniyiintu hogaaminayaan. Waxaa intaa dheer, Orhan Ghazi iyo aabbihiisba labadooda waxaa lagu aasay magaalada Bursa. Guusha Bursa waxay ahayd mid ka baxsan qabsashada magaalo keliya, waxay ahayd guul dhaqaale oo Cusmaaniyiintu waxay heleen il dhaqaale oo joogto ah. Sidoo kale waxay ahayd guul istiraatiiji oo Cusmaaniyiintu waxay heleen magaalo ay ka qorsheeyaan furashooyinkooda cusub. Sidoo kale waxay ahayd guul siyaasadeed oo cadowgii Byzantiniyiinta ayaa dareemay culays weyn, halka beelaha Turkiga kalena ay arkeen in Cusmaaniyiintu ay yihiin awood soo kacaysa oo lagu biiri karo. Kadib furashadii Bursa, Orhan Ghazi indhihiisa waxay ku sii jeedeen magaalada Iznik. Magaalada Iznik waxay ahayd meel muhiim u ah Byzantiniyiinta, isla markaasna ah saldhig diimeed oo ay Masiixiyiintu ku xooggan yihiin. Sannadkii 1331, Orhan Ghazi waxa uu si geesinimo leh u qabsaday magaalada Iznik, waxa uuna meesha ka saaray awoodihii Byzantiniyiinta ee ku haray gobolka. Tani waxay si weyn u xoojisay dhulka Cusmaaniyiinta, waxayna u furtay waddooyin cusub oo ay dhulkooda ku ballaariyaan. Kadib furashadii Iznik, Orhan Ghazi waxa uu hadafkiisa noqday magaalada Izmit. Sannadkii 1337, Orhan Ghazi waxa uu la wareegay magaalada Izmit. Tani waxay calaamad u ahayd in Byzantiniyiinta si weyn looga riixay Anatoliya, laguna koobay meelaha yaryar ee haray. Kadib guulihii waaweynaa ee Bursa, Iznik iyo Izmit, Orhan Ghazi waxa uu indhihiisa ku jeediyey dhanka Yurub. Waxaa jiray meelo muhiim oo istiraatiiji ah sida Gallipoli oo ahaa marin u dhexeeya Anatoliya iyo Balkans. Qabsashada Gallipoli waxay ahayd albaab Cusmaaniyiinta ay uga tallaabeen dhanka Yurub. Byzantiniyiinta xilligaas waxay ku jireen dhibaatooyin gudaha ah, dagaallo sokeeye iyo khilaaf dhex maray boqortooyooyinka iyo amiirada. Boqor John Kantakuzenos waxa uu raadinayay gargaar dibadeed. Orhan Ghazi waxa uu fursad ka dhex arkay arrinkaas, waxauna la sameeyey xiriir siyaasadeed, waxauna wiilkiisa Suleymaan Baasha uu u guuriyey gabar ka tirsan Byzantiniyiinta, taasoo lagu magacaabi jiray Theodora. Xiriirkaas siyaasadeed waxa uu noqday albaab Cusmaaniyiinta ay uga tallaabeen dhanka Yurub. Sannadkii 1354, dhulgariir weyn ayaa ku dhuftay gobolka Gallipoli, derbiyadii iyo difaacyadii Byzantiniyiintana waa ay dumeen, ciidankii magaalada joogayna way kala carareen. Waxaa meesha ka muuqatay fursad dahabi ah. Orhan Ghazi waxa uu wiilkiisa Suleymaan Baasha uu u diray inuu qabsado Gallipoli. Ciidankiina waxay magaalada u galeen si xeeladaysan, iyagoo aan la kulmin wax iska caabin xooggan ah. Guusha Gallipoli waxay ahayd tallaabo taariikhi ah, Cusmaaniyiintana waxay markii ugu horreysay ay cagta dhigeen dhanka Yurub. Orhan Ghazi waxa uu ahaa halyey, hogaamiye xeeladyahan ah iyo dhisaha boqortooyada Cusmaaniyiinta, laga bilaabo magaalooyinka Bursa, Iznik iyo Izmit ilaa tallaabadii Yurub ee Gallipoli. Waxa uu dhaxal taariikhi ah u reebay ummad dhan. Kadib dhimashadii Orhan, waxaa xilka la wareegay wiilkiisii Muraad.